Kaamiradaa furan. Wacalaykum asalaam. Kumaanaan garanayni anaa haddaay kumaaga raalli iga oho, waxaan mooday qof isiilyeelaya.
Raali noqo. Haye.
Raalli ah walaal, iska kee cafi.
Haa, raali noqo, waa mahadsantahay, waa mahadsan, waa mahadsantahay. Weeraan weer inaan la hadlaan rabay. Ninkii wanaagsan tahay.
Haye. Fiican.
Aniga waxaan ahaa nin Majeerteen eh, nin Majeerteen oo yahan oo Ismaaciil Yuunis ah, ma fahamtay?
Haye. Ismaaciil Yoonis waa fahmay.
Waxaana joogaa Nairobi aan joogaa, Kenya.
Haye.
Ah, Kenya aan joogaa.
Soo dhawow.
Ayaan horena guriga qolka waxaa soo qabsaday oo Daahir Diinigaa soo qabsaday, ma fahamtay?
Haye.
Dacwaa la imaaday, dacwadii la imaaday, Daahir Diini iyo odayaal kaloo meel fadhiyeen waa u dacwooday, dacwaa isistay, wax i caawiyana waa waayay.
Yaa.
Ma fahamtay? Wax i caawiyana waa waayay, ma fahamtay?
Telefoonka maa meel saaran? Maxaa lagaa caawinayaa?
Lacag baa liga dhacay, ma fahamtay? Lacag baa liga dhacay.
Yaa kaa dhacay?
Niman Mareexaan oo Ceeldheere ah oo reer Muumin ah.
Walaalow, hadday dhegayso horta, bal aan ku fahmay, dhegayso. Meeshaa joogtid buuq weeye, raadiyaa ka baxaya. Lagulama arko. Marka adoo caadiya ama gurigaagii jooga markaas noo soo qabsa hadduu Alla idmo. Na waxba kaama fahmayno. Adoo sanqadii ku xirayd walaal, haddana buuq jooga, wax lagaa maqlaayo ma jirto.
Ay haya haya xaafadda Xaafadda Haya, xaafadda aadaa soo qabanaya.
Dhegihii baana jabay. Insha Allah. Iska shaqayso, maalmaha kale ka badana waana iid.
War weeroy waa maanta weera way qosasho, waxay tiri Rabadaan hadday tahay maxaa u soo furatay? Weydii bal gabadhan maxaa u soo furtay dhaqolka.
Meelahaas wax ku soo aragtaa laga yaabaa.
Aniga
Dee qolkii dasaldhig buu idin yahay soo maa meelahaasaa fuulfuulaysaan.
haa aniga maya adaa haa haa
Yeero iyo Faayse, Ilaahay baa ku dhaartay laba meelood had marna waa imaaday laba meelood saa u fiiriyey.
may maya anigu anigu may ani may maanta waaba Rabadaan. Anigu wiil oo caytamayay baan rabay inaan la hadlo oon uga soo aan haddana markaan isaga ii degan waa iskaga tegay. Weer horta waa ku salaamay.
Waa kaa qaada ila adeer.
Idinkoo dhanna waa idin salaamayaa reer Puntland. Ilaahay Ramadaanka ha naga aqbalo.
Aamiin.
Dhibaatada Allah ha naga saaro Soomaaliya oo dhan, dhibaatada Allah ha ka saaro, itixaanka Soomaali haysta Allah ha ka dulqaado, irsaaqada xalaalana Soomaaliya oo dhan Allah ha siiyo. Waxay isku cunayso waa gaajada, gaajada Allah ha ka bixiyo dadka. Salaadana Allah ha ka wada aqbalo intii tukata.
Aamiin. Walaalayaal, horta anigu sideedaba horta dacwaan qabaa kow dhahaya. Arrin baa muddo iga guuxaysay hadda baldaya. Hadda qolkan oo Puntland baas kale geedkaama xaggeeyaa maqli jira, meel lagaga hadlo oo ka dambaysa ma lahan. Anigu dhib waxaan ku qabaa dadkaas Soomaaliya jooga. Af Soomaaligii miyaa Ilaahay ka habaaray mise anigaa af Soomaali kale ku hadlaya? Day dad baa iska soo gelaya meesha dadkeenna ah, inaa hadallaan rabnaa bay kuleeyihiin oo way hadlayaan. Hadalkii ay lahaayeen ka fiirsan mayaan. Hadhowdii hadalkii ay yiraahdeen ba annaga magnal kugu qaadanayaa ama meel walba maray. Fiirso, Islaam baa soo gashay waa dhexdaan, waxay tiri kute annaga waxbay leedahay yacni waa fahmayaa anigu oo limin bay sheegaysaa oo waa fahmayaa wanaag bay ka hadlaysaa, laakiin wanaaggii ay ka hadlaysay dhiiquu sii dabaal siinaya. Day waxay tiri waabaanu dhaabara xiran jirnay. Hadallada noocaas oo kaleta ah hala iska ilaasho. Haddee day kormaa Mudug annagu dheebar aanu xiranaa, xabad waanu naqaanaa, xabad baa nala ku seexiyahay maalintaan dhalnaa fuuq sanka nala saaray. Islaantaa waa cambaaraynaya. Qofka yaqaanana waxaad tirahdaan hadalka iska toos qof yahow. Hadda ka hor kelmad buu Kabtan Ayuub oo xanaaqsan baa kelmad yiri. Markaasuu yiri isagoo xanaaqsan oo gurigiisa wiil xanaaqay oo gurigiisa ku xanaaqsan, kelmad buu kaftan u yiri oo dadkiisa ku uleynay. Allah alaana qaajada gaari baa ku qoran aeroboortka.
Qoosho dagaara aniga meeqa halgamaayo le wiilka qorba joogta ahaayo, abtigay ahaayo, Iswiina intuu ka tagay hadar Gaalkacyo tagayo tiisii noqotayo, Allah naxariiste. Horyaa rabbi yaqaan meeqa halgamaa Gaalkacyo maa baadi ku dhigto, baadiba halgamaa buu ahaa. Bicir joodhays maa ku dhigto. Marka aniga dad kale taan ku dhiganahayo bari dhidhi maa ku dhigto, reer Gaalkacyood mirow qorxe maa ku dhigto. Xirsi Naasa Weyn, Allaha u naxariistee, maa ku qorto oo ku dhigto. Reer Gaalkacyoodka ahaa oo biyaha ismarin oo ab iyo sinji, sinji ka sinji loo yaqaanay maa ku qorto. Aniga waa halgamaabe yaa maa qoryo laqa ku dhigto, maa calrootilo ku dhigto, maa ku dhigto, bahalka ku dhigto, qaataan maa ku dhigto haddaan rabo. Hadday bal dhagaysta, maa Calcaarif ku dhigto iyo makhaayadaydii Shabaqley. Waryaa rabbi, intee halgama kuwaygii waalwaalaaba halgamaa ahaa oo bicir joodhays iyo baadi iyo maa ku dhigto. Anigu markaan qof aniga shisheeye oo yaro aanan garanayno, ehel ila wadaagino, ab ila wadaagino, abshaxal ila wadaag aan ku dhiganayo aniga, laakiin khaasatan aftigay wey, Allah naxariiste. Haye, hadallada noocaas oo kaletaa la iska saxo. Reer Puntland oo hadallada aad sheeganaysaan ood ka hadlaysaan luqadda iska sax, mise anaa af Soomaali kale ku hadlayo? Af Soomaaligiinu waa saxan yahay. Subkanay imow. Markaas annaga imaagna soo qaadanaya hashaashashasha hashaashashashashashash liman waxaan dhabarka hadda fiiri. Yacquubna waa arkay. War annagu media waa ku jirnayo, intaas annagu medianu dhex fadhino, si kasta mucaarad noqday oo muxaafad noqday oo waaba aaran jambabin jiray oo ceyrsan jiray, bursan jiray oo keligay aan bursan jiray baa jirtay halkaa ninka Facebook oo Xasan Shiro xataa naag Isaaq intaa u diray ay saxiib waana adeerkay abayl baftilmeed moobeelkiisii baa la ii keena sawira fahantay iyo wixii ku jirayba aan soo afduubtay. Walaalayaal, noloshayda haddana hadal qaflaqalafsan iguma soo noqon aan iri. Marka dadkeennu ha iska ilaalshaan waxa ay ku hadlayaan, af Soomaaliga ay ku hadlayaan iska ilaalshaan. Ha iska ilaalshaan wallahi. Anigu intaasaa idin leh, waa dacwo halkaasaa ka intaasaa dacwo ka ah. Waxaa soo haray Xasan Arxamudo, waxaa ku helaye xaba iima helin alla taagan yahay. Xasan xabaalo iibsaday, Xasan xoolo wadaadkii yaraa. Anigu ma soomin, haddaa soo sooman tihiin aroor bay ii tahay, subax bay ii tahay. Xasan waa ku ciirtay, dastuur meeluu ka raadiya malahan. Qawaamin iyo dastuurkaas ayay ahayd waxa Soomaali ku midowday ay ku kala qaybsadeen. Dastuurkiina wuxuu yiri: "Aryaa, anigu makhaayadaan leeyahay wey, 40 sano anaa ka faa'iidaysay." Waayahay, siduu u galay waa la yaqaanaa. Maanta cid u jawaabaysa dee qawaamiintii dastuurka la dhigtay waaba uu waxeeyeyba oo wuu laalaabto maaragtay. Sawara fahanteen maaha. Dee wax la isugu yimaado maba jirtaba. Xasan hadduu shirinayo, uu shirsanayo oo wax shirsanayo, waa nin afar iyo five baa wax lagu kala qabsaday. Dee hawiye ha shirsado. Dastuurkii iyo qawaamiintii shalay wax lagu qaybsaday, federaalna lagu dhistay federaalismka ah.
Haysidba waxa Horta Rabadaan waa hadeer marka la Allaha na gaarsiiyo.
Hay. Banka laga Meeshii ninkii feedisaaba u yeeray baa la yiri.
Ha, horta xilliga la afuro Allahna gaarsiiyo. Maanta oo kale waa maalinta iska cibaadada, laakiin waxaa maanguracan iyo marasho jaan ah oo lala yaabo ah dad dhan argagixisada Argagixisada waxaan la dagaalamaynaa 6 bilooda umalaynayaa, 6 bilooda lala dagaalamaya.
Eedda waa kaa qaaday soo dhawo.
Dhulka lagula dagaalamayo dhul reer Puntland ay ahaayeen. Weli beel soo fariisata oo dhahda dadkeena dibudejinaha loo sameeyana maynaan arkin. Waxyaalo badan oo isku hurhuursan baa jira. Fiiriya qofka marka lagu dhaho kusoo
Waa arkaya Caasho Geeloo buluq buluq lahayd waan arkaya.
May, Caasho Geela ma ahayn, Caasho Geela ma ahayn, Caasho Geela ma ahayn.
Laakiin
Sheekadu waa dheerdheer tahay. Dad bad waxaa lihi muska usha ku dhufo, waxa ku jira bannaankay usoo baxayaan.
Wixii shaqadii reer Sool ay ku adeeganayeen ay ku shaqaysanayeen baa hadda Mudug ka bilaabatay.
Sideedaba qofka marka usha
Hanala dhiso oo adigiibaaba dadkii dhisahaya maxaa lagu dhisaa? Bal adduunka Ilaahay waryaha war dadkeenna wax hallaabeen ku soco.
Maya, waxaan rabaa Waxaan rabaa dhinaca bari arrin ka socota. Waxaan u malaynaa odayga Cabdi Xaashi hadalkii maalintii uu lahaa ina faahiyow ilmaha mahalaynin af 3 bilood maa laga soo wareegay mise ka badanaa laga soo wareegay.
Haye.
Arrintii hadday soo laba kaclaysay. Marka arrintii marka nafta maaragta nafta markay nafta dadka laga bixinayo marba meel bay soo gaartaa, ma ogtahay? Nafta halkaas xawli mariidka hadda soo gaartay, ma ogtahay?
qiriiqda
Qiriiriqdii bay hadda soo gaartay. Marka dad badan oo isdejinaayo oo isqarinaya hadda banaanka usoo booday oo aan gudaha isku hayn karin.
Ha igu dirin aniga hadeer hoy joog ha.
Ololo badan Ololo badan oo social mediaha ka socday oo dad ay wadeen baaban hadda waxaan ogaanayba ololahaas gudaha bari inuu yaalay doodaas. Marka doodii baa hadda banaanka usoo baxday. Doodahaas hadha waa laga sheekaynayaa. Puntland argagixisa magangeliye ma siiso. Shacabkana waxaa la rabaa inay dowladooda la shaqeeyaan. Shacabkana waxaa la rabaa meelaha ay diyaaraduhu duqeynayaan, argagixisada ku dhuumanayaan, inay iyaga intay kasoo baxaan dhulkooda tirada badan leh oo nabadda inay qeyb ka degaan. Bulshadana waxaa la rabaa shacabka inay la shaqeeyaan. Argagixisana jifo ma laha. War weyn waay haa, warkaas weyn hadhow marka afuraa ka sheekeynaya. Waraysiya dheerdheer baa la qaaday, dad baa isqarin waayey.
Afdalow Inuu imaanayo soo ma ogid? Afdalow oo loo soo yeeray waxaan arkaya reer bari oo jooq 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 jooq.
Dad
Hadda Afdalow baa soo socdaa, adeer Afdalow wuu soo socdaa, bari buu usoo socdaa hadda day.
Dhawaanow, arrin warbixinaan rabaa reer Puntland inaan siiyo, wax yar isug. Reer Puntland horta Hadhow 2 saac ka bacdi ama 3 saac ka bacdi horta qolka waa la iskugu imaanaya, waa la iswareysanayaa.
Haye ku soco.
Reer Puntland argagixisa ma magangeliyaan. Dhaqanka reer Puntland shaqo kuma laha. Qof argagixisana qofna qabiil kama dhigi karo. Qof qabiil ka dhigi karo Ilaahay abuurtay ma jirto. Arrimo waaweyn baa soo baxay. Dad baa isqarin waayey, dad baa banaanka u soo baxay, dad baa dhowr bilood kow dagaalka socday qarsoonayo aamusnaa. Argagixisa haddii jifo laga dhigaayo dad badanaa ku badbaadi lahaa. Marka xaalada ad adag baa soo socda, waraysiyo ad adag baa maanta la bixiyey. Dowladda Puntland dadka dibudejin ha u samayso. Meeqa dhul bariyoo dhan baa lagu dagaalamaya, wax dibudejin loo sameeyey ma la arkaya? Dad intay banaanka usoo baxeen dhahaya dadka dibudejin ha loo sameeyo ma arkaya? Maxaa weedhaya naasacada kulmiyey? Waryaara, hala kala xishoodo, hala kala xishoodo, hala kala xishoodo, hala kala xishoodo. Dhowr boqol oo wiilba
Salaamaya, waa idin salaamaya. Ramadaan kariim baan leeyahay, ciid mubaarak baan leeyahay.
Ramadaan kariim magaceedi dooda walaala qolkaaga hadhow talo. Ta kale waxaan arkayay doodaasoo kale.
Waa idin sii salaamaya inaad Faaiso iyo dhammaan iyo Weere iyo leeyahay.
Waxaan arkay qol haye haye inaadeen waxaan haye haye waxaan arkay qol halkaasoo Qol halkaasoo oo villa Wardhiigley oo laga qunuudaayo. SSDF yay ahaan jirtay, Puntland yay ahaan jirtay. Dad baa meel lagu xirtay. Qolkayga waxaan soo dhigaa mar kasta waxa Xamar ka socda iyo dhibaatada Xamar ka socda, eelboorkii dadkii oo maaragtay waxa qolka maaragtay ka socda Xamar gudaheeda. Waa inaa ogaataan magaalada Muqdisho gudaheeda waxa ka socda, markaasaa doodaha qaadan kartaan. Laakiin haddaydan ka warqabin magaalada Muqdisho gudaheeda wax ka socda, doodo ma qaadan kartaan. Batuulo Gabal waa gabadhii aqalka haweenka haysatay ee kilibyo ay soo duubtay qolkayga waagey. Laakiin dadka reer Puntland dhibka haysata waxay tahay iyaga xumaantooda waa la faafiyaa, been abuurkooda waa la faafiyaa, waa laga been abuurtaa, laakiin iyaga dadka gudahooda waxa ku jira banaanka uma soo saari karaan, mana ka sheekeyn karaan. Qudratillaah, afar qof oo reer Puntland hadday meesha iskugu imaato, mid walba midka cidyuhu iska guraaya. War balmuudka naga gal qofkaan u qoran tahay. Mid walba cidyuhu iska guraaya, cidyaha qofka, qof walba qofka kale ku mashquulsan yahay. Weerayay tahay, Faa'isayay tahay, Feerista Puntland yay tahay, heblayay tahay, heblayay tahay. Waryaa orda dunida soo daawada waxaa ka socda eelboorka Aadan Cadde. Mustaf Dhuxulow musuq maasuqa uu samaynayo banaanka loo soo saaray. Yurubtii uu tegey, dadkii uu kula soo heshiiyey Yurub uu dhahay hala ii soo celiya, anigana lacag hala isiiyo commission. Qolkaygaan soo dhigay, ka dhagaysta, kiliibkana fogeeya. Qolka markaa ka dhagaysataan, commenti ka bixiya, copy linkiga taabta, share gareeya, albaabada dadka uga geliya, falanqeeya.
Inta idinka in la idin falanqeeyo aad isdifaacdaan kaliya ha sugina. Ummadda falanqeeya.
Waa waxaan diidanahay, waa waxaan la yaabay, Faaisay.
Fiiri, falanqatu falaqa.
Waa waxaan la yaabay. Day, waxaan kuu sheegayaa maalinta lagu dhegan yahay isdifaaci mayaan dadka yagu, wadankoodana ma difaacayaan.
Fiiri, qofka
Waxay samaynaya gurigiibuu soo dhex fadhiisanaya, kusoo noqonaya, ama iyagaa iscaayaya, markaasuu leeyahay shaaya shaa kan ya kan. No, mucaarad kasta, mucaaradku muxuu yahay horta? Ii sheega. Mucaaradku waa aan wax dhiso. Qofka mucaaradka, walaalle muxaafidow, adna waxbaa dhisaysaa, adna waa kula dhisaya, waxbaan dhisayaa weeye. Waxaa loo wada ordayaa waa dhismo wadan, mucaarad iyo muxaafid. Bal adduunka waxaan la yaabay, ayagii baa la falanqaynaya. Muqdisho waxa ka socdaa, waxa ay isku isdhex fadhiso ka hadli mayaan. Qorigii buu dabada soo qabsanaya, la shaqalaya. Waa fulaynimada qayb kamida baan anigu is iri, ma garanayo arrimaha gudaha, waxa gudaha ka dhex baxa. Dibadda aada ordaya, dibadda aada, cidlan ha saaranina eh. Ordaya dibadda aada oo dibadda falanqeeya oo fogeeya oo kulli maanta waxa dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya soo wada dhiga. Halkaas khas alla, anigu dadkan waa nac kow dheh. Waxaa soo haray anigu ka hadlaya Puntland.
Qolalka aad tagtid baan kugu soo biiraya. Hadda waa ka dhex baxayaa waxaan anigu. Qolalkaaga ma aragta, qolalkaaga aad tagtaa
Weero awalba Cismaan Maxamed Cil Maxamed baa ka ahayd, stop.
Maya, maya, fiir inaadee sug weero weero sug weero.
Ayadaa kuu talisee ka Waran ha.
weero dhegeyso. Weeray dhegeyso, qolalkaaga maaragta, qolalkaaga buuqla-aanta ahoo heblooy, adigii ninka maxaa istiraahdeen markuu kula hadlay shaatigu gashana, kaasaan kugula soo biiray. Laana kuwaan ma aragtaa, qol bay soo fura hadda, carfoontaas qol bay soo furata, heblooy, heblo kalooy, war orda diyaadaha dibadda soo barta oo banaanka u baxa oo dhinacna baraxleyna dhaafa, Tukaraqna dhaafa, labada dhinacba xagga u dhaafa, Tukaraqna dhaafa, baraxleyna dhaafa, horay u socda, ha sugina qofka biniaadanka. Kooxda marka dagaalka kubadda ciyaarayso.
Carfoon maxay ka hadashaa? Carfoon he.
Way iska sheekaystaan, shafqabowa, shafqabowa, shafqabowa.
Shafqabaa weeye.
Way iska sheekaystaan.
Carfoon tiimkeedu.
Waxaa samaysataan ilma adeerayaaloo dadkana hala kala saaro. Reer Puntland waxaan idinka codsanayn horta caawa codsi baa imaan doona. Reer Puntland hala kala saaro, qayb ha aado soy.